KNN.
Kusoo dhowaada xubinta maanta oo kale maxaa dunida ka dhacay. Waa Arbaca ay taariikhdu ku beegan tahay 1da bisha toddobaad ee Juulaay sanadka 2020-ka. Waa maalinta 183aad ee sanadka, waxaana sanadkan ka harsan 183 cisho. Dhacdooyinka maanta oo kale dunida ka dhacayna waxaa ka mid ah: maanta oo kale sanadkii 1960-kii Soomaaliya ayaa xornimadeedii ka qaadatay gumaystii Talyaaniga, iyadoona ay midoobeen gobolada koonfurta iyo waqooyiga Soomaaliya. Maanta oo kale sanadkii 2010-kii Somaliland ayaa madaxweyne u doortay Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo. Maanta oo kale sanadkii 1543-kii Ingiriiska iyo Scotland ayaa kala saxiixday heshiis nabadeed. Maanta oo kale sanadkii 1690-kii ciidamo Faransiis ahaa ayaa dagaal kaga adkaaday ciidamadii kale ee dalka Netherland. Maanta oo kale sanadkii 1798-kii hogaamihii la odhan jiray Napoleon Bonaparte iyo ciidamo uu sitay ayaa galay dalka Masar. Maanta oo kale sanadkii 1867-kii dalka Kanada ayaa markii ugu horreysay yeeshay xukun madax bannaan. Ugu dambayntiina maanta oo kale sanadkii 1961-kii ciidamo Ingiriis ahaa ayaa galay dalka Kuweyt si ay halkaa ugula dagaalamaan Ciraaq. Guud ahaana dhegaystayaal, xubintii maanta oo kale maxaa dunida ka dhacay maanta waa iga intaas.